Weli Soomaalidu siyaasadda kama heshiin ilaa xilligii xornimada la qaatay, waayo waxaa laysu arkayay dad isdulmaya, mid walba midka kale dulmayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Boos. Waxaan galabta ka imid Minneapolis, Minnesota oon deganahay. Jaamac, ninkan dhallinyarada ah, taariikhdiisa wax yar baan ka tataabanaya, waayo waqti uma helayno maadaama waqtiga kooban yahay, dad badanna hadli doonaan. Jaamac horta waa nin reer Sanaag ah deegaan ahaan. Jaamac waa diblomaasi, wuxuuna qunsulka Sweden ee Soomaaliya hadda jooga weeyaan. Laakiin Jaamac wuxuu leeyahay wax unique isaga gaar u ah. Soomaaliya, sidaad ogtihiin, dee enow iyo ragga ogyihiin, qofka siyaasadda gelaya laba nooc buu ku galaa. Qof ama wuxuu noqdaa qof dadka dhiba ama social media dad ku maaga amba warlord noqda oo xoog ku gala. Qofna wuxuu noqdaa isimkiisa intuu gacanta qabto geeyo meesha fariisiya. Laakiin Jaamac Ilaahay dartii isagaa isu soo saaray meesha uu joogo. Isimka degaankiisuna ma geyn, odayna ma geyn, adeerna ma geyna, isagaa meesha tegey. Wuxuu ka bilaabay, waa nin technocrat, shaqada hoos ka bilaabay. 2012-kii, xilligii Soomaalidu ay ka baxaysay kumeel gaarka, buu dowladdii Sheekh Shariif buu raggii dhalinyaradii la kowsatay buu ka mid ahaa, isagoo ka yimid Uganda oo markaa waxbarasho Turki ugu socda ba halkaas, siduu ii sheegay, uu shaqadaa helay. Kadibna wuu ku dhex koray. Ra-iisul wasaareyaasha soo maray oo dhan muddadaas kadib mid aanu la shaqayn ma jirto, ilaa markii ugu dambeysay loo magacaabay qunsulka u fadhiya, maxaan ku idhaahdaa, dalka Sweden ee Soomaaliya. Hadalkayga haddaan intaa kusii daro, Saadiq inuu mid baan ku raacsanahay. Soomaaliya ishaa waxaa u yeelay ragga Soomaaliyeed. Waxaa Soomaalidu meel walba oo dunida ah inay ku dayacnaato sabab u ah waa ragga Soomaaliyeed, aniga iyo weliba lodka iga weyn. Sidaas awgeed waxaan odhan lahaa, haddii odayaashii wax qaban waayeen, taladooda xitaa looma baahnee, dhallinyaradu bal aynu tijaabino. Waayo dee qof isagii wax samayn waayey haddaad tirahda talaan ka qaadanayaa, that means waxa weeye waa insanity-gay ka mid tahay. Marka waad ogtihiin dalkan Maraykanka ah ee aynu joogno, constitutionkiisa iyo dastuurkiisa waxaa la qoray 1784-tii, iyadoo aan gawaari iyo diyaarada jirin baa dadku intay gaari gacanna bahalkii gaari faraska haysteen Maraykan oo dhan isu tageen bay Philadelphia ku shireen. Dhalinyaro yaryaroo isaga ka yaryar oo aad taqaanada historyga Maraykanka, Alexander Hamilton iyo John Madison iyo Jefferson iyo baa qorayay oo waxaan diyaarinayay. Systemkaasaa lagu noolaa. Soomaalidan dhibka helay waxaa weeyaan system iyo constitution la-aan keliya baynu ku noolnahay. Mar walbana waalida iyo dhibaatada dhacda waxaa weeye state building iyo xilqaybsi iyo kuraas baa lagu mashquulaa. Laakiin weli Soomaalidu siyaasadda kama heshiin ilaa xilligii xornimada la qaatay, waayo waxaa laysu arkayay dad isdulmaya, mid walba midka kale dulmayo. Anigu analogygan hadda kahor tusaalahaan kusoo qaatay, waxaan ihi Soomaalidu waa dad xabsi ku wada xiran oo haddana xabsiga kusii kala dhex adkaaday. Kuwa xirnaabaa kuwa kale xabsiyadana way ka dhacdaa.